Salaamay adiga dhammaan inta kugu xiran, mudane iyo marwo, aqoonyaanka dhan. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaa tahay geesiga keliya ay leedahay ummadda webiyada degta, mayga iyo maxaygaba aan ku daree u hadla. Waxaa tahay ninka keliya aana dadkiisu dhagaysanin, garabna siinin, khatar walbana kaga diga. Haddii ay heli lahaayeen 10 nin oo adigoo kale ah, waxgarad ah, wax fahamsiiya kuwa aan waxgaranin, maanta meesha aad taagan tihiin ma aad istaagi lahayn. Laakiin waan ka xumahay, dadka aad wax u sheegayso waa dad dhagala, dadka aad waaninayso waa dadaan waxba maqal. Anigu ma ihi Mayland, laakiin xaqa ayaan u jeedaa sida ay dadkaaga yihiin, damana kaga yihiin, ayna fahmaynin runta iyo khayaanooyinka socda. Dhalinyarada reer Maylano, waan ka xumaa horta dhibaatada linkugu geysta magaalada Muqdisho ee aan cidna inka lahayn, ee aad leedihiin kala bar adinka. Waxaa maqalnaa unukaa leh iyo annagaa leh, waa been, waxay leeyihiin maleh, afka ayay ku qabsadeen. Ma laga soo heli karaa guryo dhisan 500 sano kuwa leh unukaale iyo annagaa leh? Waa dad 90-kii wixii ka dambeeyey raba inay caasimad dadkii iska lahaa ay taagan yihiin ku qabsada af Soomaali iyo af iyo argagixiso iyo waxay dilaan iyo waxay boobaan iyo qaylo ku qabsada, goboladoodiina kasoo wada haajiray. Marka dhalinyarada Maylaaney, xaq ayaad u leedihiin inaa wax alla waxaad aaminsantihiin aad ku damaashaadaan caasimadiina aanan cidna inka lahayn. Laakiin yaa idin dilay? Horgaladiina ayaa idin bahdilay. Shalay ay ahayd markii laydinku dilayay isbartiibadii, daraad ay ahayd markii laydin lahaa wacalaad tihiin reer Mayland, waa waclo iyo Etoobiyaan. Cid wax ka qabatay ma aragta, cid idiin soo xirtay ma aragteen, cid idin raaligelida maad aragteen. Marka haddana maanta in laydin dilo waxaa u sabab ah ninka aad madaxweynaha ka dhigateen ee jirjiroolaha ah, ee maalinba nooc u hadla, ee maalinba weji cusub dadka hor keena. Waxaan oran karaa waa qaa'in idin hortaagan. Sidaan u malaynaynana ma aha, waa laaluush qaate, waa damiir laawe, waa ninka dadkiisa meesha wacalo lagu dhahay dirinta u fidiyey ee ninkan wuxuu rabo uu ka dhammaystay, keliya taliyaha Xamar hortaagan. Waa ninkii u shirqoolay ummadda Soomaaliyeed markii maafiyadii kale ay ka kala booday, yiri anaa kuu garab ah, saddexda maafiyo isbahaysatay afareeyey. Waa dullinimada ninkii idiin horseeday, waa dulliyiinta kale ee idiin ah golaha baarlamaanka idinkugu jirto, waa dulliga kale wasiirka gaashaandhigga idiin ah, waa dulliga taliya shub 80 jirka ilaahay aan ka baqan ee dhiiggiina gata, waa dulliga Mukhtaar Roobow idiin ah wasiirka. Dulliyadaas lasoo xisaabtama, ciddii idin disho waa ciddaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaan idin leeyahay giddigiin meel aad kastoo joogtiin, 60 jiradan gafanaha ah ee dhiiggiina iyo mustaqbalkiina ceelka ku riday, ee wadankiina gacantiina ka bixiyey, ee maanta adduun weynaha noogu tashana sidii naloo kala qaybi lahaa, qaybna Etoobiya lasii lahaa, qaybna Kenya lasii lahaa, naloogu tashanaa. Markii aan iska qaban weyna maafiyadan laga soo meel walba laga ogaaday, ilaa iyo baarlamaankii Ingiriiska uu ka hadlaa inay maafiya yihiin, aan iska qaban weynay ee qabiil beena shalay nagu soo galay ee na kala qoloqoleeyey, maantana aan aragnaa dadkii Muqdisho inta guryahoodii iska daaya xabaalihii loogu dhacay laga soo saaraya meydkii, dabadeedna la leeyahay lacag ku bixi meydkaagii lafihiisii oo meel aadgeeda aan lahayn lacag ku bixi. Meelihii ay deganaayeen masaakiintii maxastii dadkooda la laayay ee la yiri shabaabaa la dagaalanaysaan, inta halkaa loogu geeyo dhalinyaradii ciidanka ahayd askaxda laga dhigay ee maanta aanan haysan ciidan isku toosan.
Cid la xisaabtanta markay waayeen, maafiyadaas ayaa idin dishay. Reer Muqdishow, adinkana maafiyada idiin diitay nolol iyo naf dadka degan deegaanka ah ama kusoo qaxa ama deegaanka ahaadee waa kuwa filada fadhiya. Haddii aan kuwaas layska qabanna, hadde meeshii shalay aad ka timideen unbaa laydiin celinayaa. Haddii aad gacan bira iskaga qaba weysaan maanta, aad iskaga qabanina gacan bira ah. Meeshaan waxaan ka raaligelinayaa madaxweynahayga sharafta leh ee magaciisa aan jeclahay inaan ku dhawaaqo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullaah. Shalay nafsigii lagaa galay si degdega ayuu ku soo baxay. Waxay caddayn u tahay inaad ahayd daacad, waxay caddayn u tahay inaad ahayd muwaadan, waxay daacad u ahayd inaad ahayd nin ka fekera jiilka Soomaaliyeed xuquuqdooda u dagaalama ee ka celiya cadowga badahooda iyo barigooda. Nimankii shalay isu kaabahaysanaya, isku qoslaya ee markuu Axmed Madoobe isku shubaayay, isku caana shubaayay, u kala cararayay ee adiga inay kuu jabiyaan sidaa arka ku qoslaya, markii lagu caynaya lagu dhahay wuu uunsadaa. Maanta ayagii ayaa intay Kismaayo meelay ka galaan waaye waa tahriibaynaa leh. Bal yaa arkay ra-iisul wasaare waa tahriibaa leh, tahriib aan ku galayaa wadan loo diiday. Waxaa kuu cadaynaya inaan ra-iisul wasaare jirin, inaan madaxweyne jirin, inay yihiin maafiyo mooryaan ah oo tuugo ah ee wax ka qabta ummadda ee la'dahay. Sheekh Shariifo, waa inaad ku dhawaaqdaa badbaado qaran, magaalada Muqdishona aad u fariisataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, waa inaad u fariisataa. Waa inaan isugu kii nimaadnaa dhallinyaradeenii iyo hooyooyinkeenii iyo inta muwaadiniinta ah, inaan halkaas gogol noo fariisaan oon iska qabanno. Haddii aan gogashaas aadan Sheekh Shariifow aadan fidinin oon laysugu kaa imaan, wadankaani waa la kala qaatay. Assalaamu calaykum. Iga gaarsii macali aadan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haddii macnihii qabiil loo noqdana aan rajaynayo inay u dhalatay beesha Hawiye. Waxay ammaan u soo jeedisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo dadkiisiina waxaa weeye runtay u sheegtay. Laakiin haddii aan barnaamijka hore u galno, marka horta baraha bulshada way dhuuqsan tahay. Haddaan idin ogeysiiyo, 2% ama 3 ayaa annaga ina arki karta hadda live-ka, waana u jeednaa sababtay tahay marxaladii ugu dambeysay ee nafbaxa ayay ku jiraan xukuumadda Damuljadiid. Marka sidaasi awgeed ciwaan walba dadku ay ka warrami karaan, dowladdana runta ay ugu sheegi karaan, weerarku waa 10 jibaaran yahay. Xisaabta ma maqashay? 10 jibaaran, 9 jibaaran, 8 jibaaran, ma aragtay? Sidaas waaye. Laakiin annagu muhiimaddeena waxaa weeye in aan risaalada soo gudbinno oo aan soo dhex dhigno dadka. Markaasi kadib ama ha arkaano ama yaysan arkin, annagu waajibkeena inaan gudanno ayaa macnihii inagu waajiba. Wararka macnihii waa ay kokooban yihiin, laakiin sida xukuumadda Damuljadiid dagaalka Kismaayo ku furan ma arkayse looga adkaanayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saraakiil uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degayay gobolka Gedo, dowladda Itoobiya waxay tiri ma damaanad qaadi karno ammaankooda, ma damaanad qaadi karno. Saraakiishaasi haddaad soo dirtaan hadhowdii shaqo iyo shuqul kuma lihin haddii dhibaato loo geysto. Nama dhihi doontaan ciidamada Itoobiya meesha joogay, magaca ATMIS wata, macnihii ammaanka maxay u sugi waayeen dadkaasi haddii la waxyeeleeyo ama la waro. Ayaan dhoweydna 7 sarkaal oo aan rajaynayo Damuljadiid inay u shaqaynayeen ayaa laga soo tarxiilay gobolka Gedo oo loo soo diray magaalada Muqdisho, aaggaasi laga soo masaafuriyey. Horaan waxaan idinkugu sheegnay xalay oo u dambeysay In la diyaariyey 430, 450 askari, saraakiil u badan, kuwaasoo la doonayo in laga dejiyo Baardheere iyo Luuq si ma arkayse dagaal ay u soo geliyaan halka loo yaqaano Afmadow, si ay ugu soo siqaan magaalada Kismaayo, oo doorashadan hadday dhacdana ay noqoto, doorashadan hadday dhacdana ay noqoto in mar walba meeshaasi lagu dagaalamo oo maamulkaasi Axmed Madoobe oo beritoole la dooranayo ama isku caano shubaayo, qofba siduu raba ha u dhigo, macnihii laga dhiiqeeyo. Marka hadallada aan idiin sheegayno waxaad moodaa inay isdhaldhalayaan oo mugdi aanay ku jirin oo xaqiiqooyinkooda inta badan bannaanka ay soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud musqul ayuu ku doortay madaxweyne dadban, doorasho dadban isagoo diidan Ilyaas Gaboose ninka ay leeyihiin. Fashilka iyo ceebtii ka dhacday waad ogtihiin ee magaalada Kismaayo, dad iska socdaa in lasoo qaadqaaday lagu yidhi xildhibaanaad tihiin, Gaboose doorta. Wiil taliyaha balayska Kismaayo ahaa ee dowladda Soomaaliya jagada waxaa ka qaaday Axmed Madoobe. Ninkaasi Bukhaari Yare ayaa la dhihi jiray. Wuxuu u xarooday Gaboose. Markuu u xarooday Gaboose, xisaabta markii la iska daba yimaaday rasaas baa dhacday. Axmed Madoobena taliyaha booskii balayska uu joogay ninkaasi qof kale u dhiibay. Rasaastii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayuu ku qurbaxay ama uu ku geeriyooday Bukhaari Yare. Meeshaasi waxaan ka aragnaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu burburiyo dowlad goboleedyada dhisan nidaamka federaalka lagula dagaalamayo, iyadoo meesha taasi ay ka saarayso Xasan hadalkii uu lahaa Shabaab baa lala dagaalamayaa, ha loo diyaargaroobo iyo tuutihii beenta ahaa. Annagu in badan baanu ka digi jirnay, waxaanu dhihi jirnay warheedhe dagaal Shabaab nimankan kuma qaadayaan, iyagaaba Al-Shabaab ah, iyagaa fallaaga ah, iyaga ayaa Toorabora u dhuunta, Afghanistan iyagaa u dhuumanaya, iyaga ayaa Masar ka yimaaday, waxaana Masar bay noogu yimaadeen. Isqarxinta ilmaha iyagaa bara, ismiidaaminta ilmaha iyagaa bara, iyaga ayaa ma arkayse dadka sumeeya, miskaxdana ka dhalan roga dhallinyaradeenna. War waa beentooda, annaga saasaan dhahayna. Marka midaani waxay daliil cad u tahay in ciidamadii Jannaay Cabdalle joogay ee dowladda Soomaaliya la dhahay Shabaab bay la dagaalamayaan, Kismaayo in lagu soo celiyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, in loo tahriibinayo wixii magaalada Muqdisho joogay dhanka iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka, si maamulka meesha ka dhisan ee nidaamka federaalismka ah loo dhiiqeeyo. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay inuu ma arkayse khudbad jeediyey, islamarkaana uu yidhi meeshaan macnihii 4.5-ta la sheegayo beelaha Soomaaliyeed meesha ay ku kulman yihiinba waa meeshaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa sidoo kale sheegashadii niman Daarood ah ay dhihi jireen macnihii annagaa iskale Kismaayo, annagaa iskale macnihii Jubbooyinka, Jubbaland dhaantada ay u tumanayeen. Axmed Madoobe isaga ayaa afkiisii ku beeniyey, wuxuu yidhi meeshaan Soomaalida meesha ay wada degan tahay ay u siman tahay. Waa Axmed Madoobe wuxuu ku daray in heshiis uu la fariisan doono dowladda Soomaaliya marka la doorto kadib. Waxay ka dhigan tahay haddii anigu aan macnihii isku caana shubo doorashadii dadbanayd aad diidanayd, dee Xasanow adiguna mudul baan kuu dhisanaynaa oo doorashada dadban ayaan ma arkayse kugu qasbaynaa wey. Waxaa la yaab leh, dad baa waxay igu yidhaahdeen macallin Aadanow, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dadkii tahriibay, Mayota u tahriibay ee geeriyooday waa waxaan dhammayn ee 30, adigu 30 miya?